Qodobada waxaa ka mid ah wasiir dowlihii hore ee Hirshabeelle oo ku dhawaaqday inay u taagan tahay qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maanta oo banka Carafo loo taagan yahay xajka. Sabiid iyo Caanoole, Shabeellaha Hoose, duqayn ka dhacday oo sababtay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo war kulul soo saaray. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna Ifraax Cumar Salaad waa guddoomiyaha xisbiga Horyaal Qaran. Waraysi ay siisay telefishinka Danan ayaa qayb ka mid ah waxay kaga hadashay hankeeda sare ee dhinaca siyaasadda. Su-aal aynu weydiinay oo la xiriirtay in ay u socoto madaxweyne ama xildhibaan ayaa waxay kaga jawaabtay: "Waxaan rabaa wax ka sarreeya xildhibaan iyo wasiir." Waxay sheegtay inay u taagan tahay qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Markaan waa markii loo baahnaa isbedel, isbedel xoogan weliba oo maaragtay inaan looga barano Soomaaliya inay gabar madaxweyne ka noqoto. Dhalinyarada mar walba dalkeena ka tahriibaya, badda ku dhammaanaya, hooyooyinka, maxaa la yiraahdaa, caruurtoodu maalin walba ay maaragtay ay dhibaatada ku jiraan, oo laga yaabo qaarkood inay agoon maaragtay ay haystaan, sectaro badan oo kala duwan. Hooyada cunugeeda markuu ku xanuunsado wadankan, emergency degdeg ah iyo ambulance loo wacdo ma helaysid. Dhacda waxaa jirtay hooyo aan aqaano, wiilkeeda isagoo iyadoo emergency weyse cid gargaar ah u timaada. Markaasaan waxaa isiri, wadankan qofka keliya oo samata bixin kara adigaa tahay.
Aad iyo aad.
Saasaa igu kaliftay duruufaha dalka ka jira. Markaa meelo badan ka fiiriyey, raggana muddo dheer 1960 ilaa hadda ragaa maamulaya. Marka isbedel weyn oo la taaban karana ma muuqdo. Way dadaalayaan, waxna way qabteen, waa mahadsan yihiin, laakiin waxaan isleeyahay doorkan ama gabdhaha la tijaabiyaa.
Waraysigaas oo dheerna waxaad ka daawan doontaan telefishinka Danan. Waxaan u gudbaynaa dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose, Sabiid iyo Caanoole. Waxaa duqaysay diyaarado dhinaca dowladda federaalka amarka laga bixiyey. Kooxda mayalka adag ee Shabaab oo halkaasi ku sugan ayaana lagu baabi'iyey, sida ay wararku sheegayaan. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaana kooxda ka soo gaartay duqayntaas ee Sabiid iyo Caanoole ka dhacday. Waryahayaga Cabdiqaadir Ducaysane ayaa warkan ka diyaariyey.
Daawadeel, waxaynu ku sugannahay sentarka lamber 60. Maalnimadii shalay ahayd waxaa soo gaaray dadkii ugu badnaa ee kasoo barakacay dagaalada ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Dadkan xaalado adag ayay wajahayaan xilli ay maalmo qura inooga harsan tahay munaasabadda Ciidul Adxa, islamarkaana maalmihii kheyrka iyo fadliga badnaana lagu guda jiro. Dadkan waxa ay wajahayaan xaalado adagtii ugu darneed, iyagoo markaasi aanan haysan waxa ay noloshooda ku maareeyaan. Sida inagu maqaalaha dadkana ay markaasi ka hadli doonaan, xitaa waxay awoodi waayeen in meydadkoodii ay aasi waayeen, taasina ay keentay inay kasoo cararaan islamarkaana ay soo maciinbidaan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda Liiqliiqato. Haddaba dadkana rabaa inaan idiin soo gudbino, balse waxaan ka codsanaynaa dadku Ilaahay wuxuu dhiibay ee muxsiniinta in dadkan ay usoo gargaaraan, islamarkaana ay caawiyaan, islamarkaana ay waxa ay awoodi karaan ay ugu tiraan. Dadku dabaqado kala duwan ayay ku nool yihiin, laakiin waa suurtagal in adiga xaalad fiican aad ku sugan tahay, islamarkaana nolol iska macquul ama dhexdhexaad aad ku jirto. Dadkan iska dhaaf waxa ay ciidda kaga baxaan, waxa adagba inay helaan quraac, qada iyo casho. Adiguna saddexda waqti noloshaad waad maareynaysaa. Dad badan oo ina daawanayaan ka codsanaynaa inay Soomaali u istaagto dadkan masaakiinta ah ee shalay soo gaaray ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, islamarkaana u baahan in maanta loo gargaaro lana garab istaago. Waxaan rabaa in iyaga aan wax ka weydiiyo xaaladooda nololeed. Maamadan ayaa ka mid ah dadkii shalay soo gaaray ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaan wax ka weydiin doonaa sida ay dareenkeedu tahay. Weliba waxay nagu maqaalaa in maamadan ee guriga ay kasoo tagtay ay kaga soo tagtay meyd ay awoodi weysa inay aasto. Waa xaalad kale oo xanuun ah, islamarkaana muuqaalkeed marka aad fiirisana ee runtii dareen kale aad wajahayso. Maama, marka hore soo dhawow.
Walaal, waxaan rabnaa Walaal, waxaan kusoo barakacnay Sabiid iyo Caanoolo.
Horta tag soo barakacday? Hay, maxaad uga soo barakacdeen?
Walaal, dagaal baa ugu soo barakacanay, diyaaraha ayaa nasoo rashoysay.
Aad iyo aad. Marka dagaalkaasi qaabku idiin saameeyey ka qoys ahaan?
Walaal, miidkayna iyo ilmahayna iyo caruurtayna aa lasoo orodnay iyo naftayna lasoo orodnay, miidkayna hataa ber unug usoo duuguna.
Yaa kaa dhintay adiga, maamo?
Waxaa iga dhintay gabar oo walaashay ah iyo wiil walaalkay ah aa iga dhimideen.
Aad iyo aad. Marka meydkoodii waa awood weysa inaad aasto?
Waa awood waayey, sariirta fuulaan kusoo tagnay.
Meydku sariirta yaalo?
Aa kusoo tagnay, walaal.
Aad iyo aad. Sababta marka loo aasi waayo maxay tahay, maamo?
Naf baa nasoo naf baa u aad wayni.
Aad iyo aad.
Naf baa u duugda wayni miidka.
Aad iyo aad.
Cunuga ilmaha kusoo lasoo orodnay, dagaal xoog leh, dayaaro aan lasoo rashoysay.
Aad iyo aad.
Cunugana waxaabaa ilmaha caruurta iyo cunuga naftayna ah gaar ahaan in cunuga magaalada ayna nuga caabiyo, ay cunuga magaalada ilmahayna ay caruurtayna iyo cunuga daryeel cunuga aynugu yeeshaan u soo baxani.
Waan gartay. Hadda waxaad ku sugan tahay degmada Kaxda, maxaad codsanaysaa?
Waxaa codsanaynaa aan gaajana hayso. Shala subaxdiya imaani, gaajana hayso. Gaajana hayso, raashin aan rabnaa, jiifaan rabnaa, marashiyaan rabnaa, biyaan rabnaa, waxa Ilaahay idanka inay soo dhiibi in inugu nagu caawiyaan rabnaa.
Maanta banka Carafo ayaa la taagan yahay, waana guud ahaan dunida Islaamka ayaa laga sooman yahay. Yoomul xaj weeye, halkaas ayaana dadka muslimiinta ah ay xajku ku gudanayaan. Dunida Islaamka oo dhanna maanta waa laga wada sooman yahay. Ugu dambeyna, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa madaxweynihii sagaalaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa soo saaray war adag oo la xiriira dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku canaantay madaxweynaha hadda xilka haya in uu ka warwareegayo ajendaha iyo habka ee gogasha uu fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sheegay in uu caddeeyo madaxweynaha hadda xilka jooga waxaa looga hadlayo gogasha uu fidiyey, cidda ka qaybgalaysa iyo ujeeddada tii hore gogashii hore uu baajiyey Xasan iyo qodobo kale oo fara badan ayuu ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Idris Maxamed Xasan. Warkan warka xigeenta aynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.